Libaaxu waa madaxa ugu sarreeya ee kaynta oo ay ku nool yihiin malaayiinta nooc ee xayawaan. Libaaxa lab ee yar waxaa loo yaqaannaa cagabaruur, libaaxa weynna waxaa la yiraahdaa aar, halka libaaxyada dheddig ee yar loo yaqaanno baranbarqo, midda weynna loo yaqaanno gool. Libaaxu wuxuu ku qaan-gaaraa oo uu shurufka iyo taagta labnimo isku arkaa markuu jiro 2 gu' iyo 2 bilood, balse waxa uu dhasha bilaabaa oo uu goosha rimiyaa marka uu gaaro 4 ilaa 5 gu'. Haddaba daawade, barnaamijkan kooban waxaan ku dul istaagaynaa shan xaqiiqo oo laga yaabo in aadan ka garanayn libaaxa. Libaaxu waa midka kaliya ee ka midka ah qoyska bisadaha ee aan seenta u adeegsan oo keliya qurux muujin iyo dheelitiridda jireed, balse libaaxu seenta wuxuu u adeegsadaa inuu ugu faano libaaxyada kale ama uu ku muujiyo dariiqa uu ku jihaysan yahay. Wuxuu sidoo kale u adeegsadaa tilmaam ama inuu ugu yeero libaaxyada kale, yacni kaalay oo kale. Miciyaha libaaxa in ay af badan yihiin oo keliya maaha ee sidoo kale wuxuu awoodaa inuu qariyo ama uu dib u celiyo, mana la arko badanaa miciyihiisa marka uu la ciyaarayo carruurtiisa. Waxayna gaaraan miciyihiisu 1.5 inji. Ilkihiisu waa laba qaybood oo lamaan oo sida maqaska oo kale ah, asigoona u adeegsada ugaarta uu soo qabsado. Balse xaqiiqdu waxay tahay in uusan libaaxa calaanjin hilibka oo uu qaybo qaybo u liqliqo. Dhogortiisa wuxuu u adeegsadaa inuu ku salaamo gooshiisa oo uu ilmaha ka dhalay. Sidoo kale wuxuu ku muujiyaa carruurta uu dhalay asigoona ku xogxogta. Waxaa laga yaabaa in aad dhammaantiin aaminsan tihiin in uu yahay libaaxa midka ugu geesisan xayawaanada beriga, oo aydan aaminayn in uu jiro xayawaan uu ka baqo libaaxa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in uu libaaxa ka baqo xayawaan yar oo ka mid ah qodxaleyda, laguna magacaabo kashiito. Xayawaankan wuxuu leeyahay dabool qodxa ah oo uu isku difaaco, aad ayuuna uga baqaa libaaxa xayawaanka kashiitada. Maxaa yeelay haddii qodax ka mid ah qodxaha ay ku hubaysan tahay kashiitada ay afka ka gasho, waxaa macquul ah inta noloshiisa ka dhiman inaysan ka bixin qodaxdaas oo uu u geeriyoodo.